Oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Barigii Dhexe oo isla dayaamay oo isla holcaya oo Eeraan la mari laayahay. Waa hagaag. Markaa hore intaynaan u gelin, bal dhiib nimankaa Carabtaa dagaal aanay iyagu shaqo ku lahayn. Ilma Soomaaliya si wanaagsan iyo dhegaysta, dagaal aanay shaqo ku lahayn ayay guryahoodii u soo rareen. Guryahoodii ayay u soo rareenoo meel waddan kasta oo Carab ah oo dee Khaliijka ah base buu ku leeyahay ninkaa Maraykanka. Iiraanna waxay tiri waa la isgaranayaa, meeshii xabadi naga soo daxo dalka iyo Maraykanka base-kiisaba way suukaaya mid. Waayahay, Kuwait biyihii iyo laydhkiiba waa laga jaray, waanjir bacad loo dhigay. Bal dagaalka shaqana kuma laha. Waxaan arkayay Imaaraadkii oo kii khaniiska ahaayee ina Sheekh Sayida dee meesha xukumayey oo leh Imaaraadku nolol buu u baahan yahay, miiskii wadahadalka ha lagu soo noqdo, dagaalada ha la joojiyo, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Waa la tolayay oloshay buur, inta la tolay ayay oloshay. Markuu ummadahan masaakiinta ah ee muslimkaa baabiinayey, intuu Ilaahay qada siiyey oo Ilaahay quraac siiyey oo Ilaahay casho siiyey, uu intuu ku kibray yidhi dalal baan baabi'inayaayoo intuu dekada ka samaysto baabi'iya, oo shalay ay ahayd oo uu Suudaan ka weerarayay Boosaaso. Miyaana cajaa'ib ahayn? Noloshan uu ka hadlayaa. Iiraanna waxay tidhi xabadii hadday qush ka soo tidhaahdo waa qabsanayaa Imaaraadba gebigiisaba, infantry baan ku gelaya. Jasiirad yaroo horena waa ti ka haysatay, toos baan u gelayaa. Waanay u sheegtay, waanu ogyahay, waa qabsanayaabay tiri. Urdu base, diyaaradahan waaweyn ee Maraykanka ee dagaalka ee hawadaha shidaal ku siiya baabeeday, ciidamada Maraykanka ka dhintayna baabeeday, iyaduna waa holcaysa. Haye, bal dagaal aanay shaqo ku lahayn ayuu dulci doontee. Wataa isla uurada isu noqotay, uuro nagii dulc uuray noqdeen. Waayahay, Eeraan baa timi. Eeraan waxay tidhi marka ugu horreeya waxay samaysa qof inan iyo inan hana qaada, qori baa loo dhibo, sida qoriga loo rido ayaa la baray. Magaalo kasta, magaalo kasta waa la tababaray, qoryihii bay haystaan. Haddii Maraykan Israa'iil infantry ku soo galo, qurur iyo qashaabiir uu soo kaxaysto, ay halkaa salaanta ka wada toogtaan. Waayo Eeraan waxay taagan tahay self defense, naftooda iyo cindigooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda ay difaacayaan. Maraykan, shacabkii Maraykankuna wuu la socdaa oo inaga gadanaya waa ka oo waxay Maraykankii ogaaday isaguna dagaalkan inaanu shaqo ku lahayn, Yuhuud ay Maraykankaba xukunto ayay soo ogaadeen. Waa goormadee? Waa good haad iyo hanraawi ka dhargo, arrigiiba baaba'ayoo Maraykan seexday oo daafadaa cunay. Taasi waa taa xaqaana ku leh, xaqa ayaa ku leh. Laakiinse ninkii Carab wax ka doonayayo ama Carab u xaglinayayo, bal daawada duufka iyo balqanka iyo xaarka ka qubanaya, waana saxare Ilaahay qada ka siiyey ayay ku alxamd ku shukrii waayeenoo Ilaahay bay ku caasiyeenoo waxay ku noqonayaan saxarihii ay hasha iyo awrka la lugeynayeen, safarada timiraha laga soo qaadi jiray dhulkaa. Halkaasay iman doonaan, waa ila arki doontaan. Xaqaana ku leh. Maraykanna wuxuu fuftada kala qabtaba oo taa fuftada loo foorariyey. Ilaahay wuxuu soo dira ninkan dhaybarku u xidhan yahayo yaa oo dee handikaaba oo inantiisa Yuhuud ku fooraro, inantiisa Yuhuud baa ku fooraro. Soo ma ogid Trump biyogelin nacdal baa habeen oo dhan inantiisa garaacaysa, gaw gaw gaw. Waayahay.
Taasi horta waa barigii dhexe iyo Eeraan. Eeraanna waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Halkaasaynu taa kaga dhaafaynaa. Waxaynu u galaynaa Alxuuti ee carriga Yaman. Markab soo socda oo Boosaaso ku soo socda gacantay ku dhigeen oo way qabsadeen oo waa la tageen. Waariya. Axmed baan ku salaamaya. Waayahay, bal hadda dhegaysta. Markab Boosaaso u soo socday xaggay weliba ka soo qabteen? Badda Hindiya agteeda. Intuu sira carar waa jiiteen, hir hir hir, meeshaa iyo Xuuti bay la galeen. Waxaanay sugayaanoo keliya maalin dhowta waa kuwii laba meelood ku dhuftay. Way ogyihiin halkay la dhacayaan oo reedi. Markay jabsadeen ayaa waxay arkeen waxay iska difaacaanna inaanay haysan. Maalin dhowta waaniga idiin sheegay, reer Berbera noo warrameen ay yidhaahdeen halkaa waxbaa ku aas-aasayeen aan idiin sheegay. Laakiinse Xuutigu wuu og yahay. Xuutiga wax kale looma dirin, Berbera ayuu usha ku hayaa iyo Boosaaso iyo eryada. Been idiin sheegi maayo, idinka ilaahay doona. Markay dhuxulo noqoto saasay gantaalo ugu soo foorar iminka Berberiya Hargeysa. Ismana oga maxay ku maqan yihiin. Fiimo Quuje ka warrama, maxay ku maqan yihiin raggaa gantaalo ku soo foorara? Waxay ku tuuraan ma hayaan, waxay iskaga difaacaan ma hayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyaa, nimankaa dulcale yaa ka caqli xun? Reer Hargeysa ka caqli xun. Waayo kuwani waanay dagaalamanaya, hubka waa haystaan Carabtu ee Ilaahay baa nasakhay. Balse kan aan wax allaale wuxuu qush ku siiyahayn ee Yuhuudu yeedhay ka war ee saa gantaalo ugu fooraraan. Ila Carabtu way dagaalama, waanay dagaalamayne, hubkii way haysataa. Waayo wax diric sitaa ma dagaalami kara de yaama. Marka Xuutigu saasunbuu ugu hayaa. Isaga waxaa loo diray go heerkaa la siinaya. Yuhuuddiina waxay tii dagaalkaan soo gelaya. Hadda eeg, waxaanay maraysaa Soomaaliya oo dhan iyadoo adeegsanaysa dadkeennan. Xalanay fadhidaa oo Kismaayay fadhidaa oo Boosaasay fadhidaa oo Garooway fadhidaa oo Hargeysay fadhidaa oo Soomaaliba u shaqaynaysa. Laakiinse waxaasoo dhanna waa la ogyahay. Raashiyaa maraysa, China maraya, waxaasoo dhanna dushaa laga hayaa. Waayo waxaa la doonayaa Yuhuud iyo Maraykan in la seexiyo, adduunyadu isku raacdo. Ma ogidin idinku, far dheeraaday noqdeen baa layidhi. Way isku raacday adduunyadii. Taasi na waa Xuutigoo wixii ay iskaga difaaci lahayn Hargeysa dee idinkaa noo sheegi ya futooyinkiina u dhiga dee, ila wax kale ma haysaan. Bal dagaal aan idin shaqo ku lahayn oo meel uu idiin soo maray jirin ayaa u yeedhateene. Ibraahiniye, bal aan eegno, bal aan eegno waage. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaaliya waa taa oo waxa weeyaan Hargeysa. Waa yahay reer Hargeysa oo Fihimo Quujaa soo gashay, waanu dilaynaa, sidanaanu gelaynaa, wayaay soo dhoweeya, caynkan caynkan oo gebigoodiiba eeg. Dadkani markuu miyir doorsano qofku uu miyir doorsamo, wuu miyir doorsamay qofkaasi, ma maqashay, ee uu soo kaco meel allaale meeluu jooguu garan waaya. Mase qofku yimaada, waar waa kuma oniyo, maxaa dhacay awel intii igu dambaysay? Waxaad moodaysaa inay yoomalkaaf ka soo tooseen dadkani. Waayo dad nool maaha, raashin dhacay sidii loogu waday, loogu waday, loogu waday ayay baaba'een. Sidii loogu waday dawo dhacday iyo raashin dhacday, dad noolba maaha. Marka ugu horreeya Fihime waa inan, habluhuna way inaga dhexeeya. Iyadoo inana ayay haddana dee degaanka waqooyi tahay, iyadoo ah ayay waxaanay qabaan inanta oo laba habroodba waxbay ka dhelaan barmanaya, Habar Yunis iyo Habar Jeclo.
Marka hadday Laascaanood joogto iyo hadday Xamar joogto iyo hadday Jigjiga joogto iyo hadday Jabuuti joogto iyo hadday Hargeysa joogto iyo hadday Garowe joogto, wax celinaya hablo way naga dhexeeyaanoo habla inaynu ka hadallaba waa nacasnimo. Meeshay doonaa sheego. Laakiinse markuu qofku baabaa yahay, waxa sidaasoo kale ka mid ah waxay ku leeyihiin, mar haddii fihimi inoo timi, garaadadii iyo firdhiyana waa ku xiga kii shuwaalada xidhnaayo intay weesaaqiyo iyo kuulihii ay u xidheen oo leh abtiyaashay inaguna dowlad caynkan. Shalay muxuu lahaa? Ninkaan wax kala iibsan karaynaa waa Xasan. Soomaydaan maqlayn? Yacni waxa dadka hor ordayaan idiin sheegaya. Garaado iyo Firdhiye. Midda kale, nimankan Isaa inay baaba yihiin oo baaba'ayaan baan idiin sheegaya, rogmad yihiin. Wixii kala qabsaday way og yihiin. Bal Isaaqow, waad ku jirtaane, caqligaa idin gurane, bal su'aal wax yar baan idiin sheegaya. Damiirkiinu inuu dhintay oo aydaan damiir lahayn baan idiin sheegayaa. Dadkii aad madaafiicdiisa la dhacayseen inta guryahoodii ugu tagteen, hadda si wanaagsan ii dhegeysta, ee maato iyo hooyo iyo mid uur leh iyo mid dhashay aydaan u aaba yeelayna, xabaalo wadareed dumar ah ayaa la sameeyey, xitaa dumar keliya oo xabaalo wadareeda ee aad dhiiggaa kala furateen ee Ilaahay guushii siiyey ee subax idinku heesee, subax Jimcaha laydinku heesay. Ma u malaynaysaa intay iyagoo iska socda, ninkaad aabbihii dishay isagoo iska socda inuu kuu yimaado oo ku hoos fadhiisto oo ku yidhahdo aabbahayna waa dishay, adeerkayna waa dishay, walaalkayna waa dishay, adaan kuu shaqaynaya? Ma samayn lahayd adigu? Haddaba dhulaanta waa kaa. Nin kuu soo socdana maaha. Sagaal hadduu qado kuu iman maayo. Ku seexda oo ku soo toosa, ama shuwaalla xidha ama weesaqya xidha. Fihimana idinkaa qaba. Yaa ama kala tagaan ama iska daaye. Ubadkanay wadda waa ubad Isaaqade. Maxaad ku samaynaysaa? Imisaa Dhulbaanta dhala waan u taagnala? Imisaa Daarood dhala? Imise Daarooda Isaaq dhala? Markaa gabdhuhu way naga dhexeeyaan. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, Dhulbahanteha kuna saleelina. Kuwa Adisaaba jooga hadday idin yimaadaan, Xagla Toosiye iyo Catooshiye iyo wixii daawalba jooga hadday yimaadaan, waa shaksiyo. Idinkuba Xabar baa ka buuxdaan oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bamka Laascaanood aan weligoodba Burcayo Hargeysa meelay tahay aan arag, oo ku dhashay oo ku koray oo meherada ku haysta, aan cidisaa weegin. Laakiinse siyaasad inaad Dhulbahante dib isugu soo noqotaan ha ku seexanina. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dadkaas intay ku seexanayaan. Taasina waa taa. Midda kale, shalay Musa, shalay waxaynu arkayni oo yimi finalkii kubadda iyo adduunka, Argentiin iyo Spain bay isku soo baxeen, waa ogeydeen. Ninkan haysta Argentiin hooyadii, ninkan madaxweynaha ka ah hooyadii iyo Netanyahu hooyadii waa walaalo, waa habra wadaag. Hargeyso oo dhami Messi bay xidhatay iyo lambertani. In nimankani ay Yuhuud yihiin aan Islaam ahayn baan idiin sheegayaa. Ummadda Ilaahay ilaa Maraykan wixii joogay, inankii yaraa calanka Falastiin qaatay yaa la taageeray, xaqii baana ku yeeshay. Trump oo bixinayey dee biladaha bixinayey oo koobkana u dhiibayey wuu gariirayey, waayo inantiisa waniga idin leh Yuhuud baa ku foorara dhaydaa nayd gaw gawdaa ku haya. Waa hagaag. Marka horta taasina ilmaaderayaalo, Hargeysa intay ka tira leekayd waxay ahayd Argentiin. Ilmaadeerayaal, in reerkani baaba'ayaan baan idiin sheegayaa. Waa waddanka ugu rasiisaysan Argentiin. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyaane, Ilaa imika Afrikaan badan oo Carab iyo Afrikaanka kale madmadowle baa yimaadee. Cameroon keligeed markay ahaan jirtay ee Maradona ay isku soo baxeen, ee Maradona maxaa Maradona looga fadhiisiiyey, looga madnoocay kubadda, daayaradii baan isku soo beeganay buur. Soo garan maysaa? Seven final beri hore, ma 1996 bay ahayd, ma garanayo, ma 90, ma 92 bay ahayd, ma garanayo, waxaasay ahayd. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin diirkaaga sidaa u neceb ayaad u sacabinaysaa, miyayna cajaayib ahayn? Waana nacdalde, nacdashaa ku nool, soo ma ogid? Nacdashaa ku nool. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa Garaado iyo Firdhiye malaa wadii soo socdaaye, riyo Ilaahw ka dhigdheh inta seexataan maya, intaasay doonaya inay ku mar haddii fiimi timi waar way imanayaan. Intaasaa nolol laga dhiganaya Soomaali, intaasay naruuro ka dhiganaya. Taana aan ka gudbo, aanu gudbo ceelkii Muqdisho. Waxaynu ognahay 2 bilood iyo 5 casho inuu baadil ku fadhiyo ninkii masaajidka waxa la gala. 2 bilood iyo 5 casho way ogtihiin. Maanta bisha waa 20, 20 weeye. 15-kii May ayay kaga ekay. Sameyne u roga, u roga sameyn, idinkaan idinla hadlayaa. 2 bilood iyo 5 casho ayuu ninkaasi iska fadhiyaa. Waa hagaag. Nimankan lagu yidhaahdo baarlamaanku 3 bilood iyo dheeraad ayuu kasbaayiriya. Guriga sare 6 bilood. Maamulka iyo dowladdan iyo Soomaalidan aynu ka hadlaynaana waa tee. Waxaanaynu ognay bisha 12aad Emerson inay ka baxayso, hase yeeshee 2 sannadood ayuu Turkiga u saxeexay. Turkigaoo doonaya inuu baadho isna Soomaali aan wax nafa u hayn. Cajaayib. Inantii maxay tidhi? Sida xun loo galay lugtaydaney intay dee muraara dilaacday, marba nin ku qaad, lugtaydaney marba nin ku qaad. Soomaaliyey, marba qof yani waxa allaale waxa meesha ku haysataan baa cadow iyo nacaba, cid idiin timina ma jiro. Bal ninkaasi Turkiga labada sannadood u saxay difaaca xaguu kala yimi? Ila waaba expire. Siduu waddan iyo dal ummadi leedahay uu ugu saxeexaa nin? Ma waxaad imika ileedihiin Soomaaliya dhulkeeda ma difaacan karto? Maqaalo foon bay u baahan tahay, wallahi cid soo geli kartaa inaana jirin. Laakiinse maxay ku baada? Dee imikaba Yuhuud bayna isticmaalayso, dadkan la isticmaalaya waa Soomaali, waa inagii baa inagii lasoo isticmaalaya. Adalkaas calanka Yuhuudda lala carayay, koodiina laga wasisayo, magacoodii laga wasisayo, dadnimadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii. Meena cajaayib ahayn? Taasina ilmaad rayaa waa taa. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyay haddaba Soomaaliye, idinkaan idiin sheegayaa oo waxbaan idin weydiinayaa, xaggaynu ku soconnaa? Ninkaa masaajidka wax la galay ee tuugga ee daalinka ah ee 2da bilood iyo shanta casho iska fadhiya ayaa qabyaalad iyo Hawiye iyo abgaaleyn iyo muxuu ahaa lagu taageeraya. Oo haddaynu nahay Hiraaq waxaynu qabsanaynaa dhul dan leeyahay. Ya bal ilmaadeer Soomaaliyey, xaggaynu ku soconnaa? Isweydiiye. Bal Soomaali baad halkan la taagan tahay. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, maalin dhoweyto Baybalkii uu ku sawiraa calanka Somaliland ee tawxiidka, dadkii qoray, madbacaddii soo saartay, waxa lagu siiyey in waxaasoo calanoo ku qoran la geyn karo oo dadkaasi dad xora yihiin oo diimaa iyagu kala dooranayaan oo iyagu ay geysteen suuqa. Waa dadkan Islaamka noo sheeganaya Hargeysa fadhiya wey. Jaamac Muuse Jaamac maalin dhowta mid lahaa Sheekh Isxaaq wuxuu ugu tagaa Binu Haashim iyo Abubakar Bin Sidiiq iyo Somaad arkeen Baqdaadi mid la yidhahdo reer Toronto aha, ninka dhinaca fadhiya buugga rogrogaya miyaa garanaysaa? Waa ninka qoomaluudka iyo diinta Kiristanka ee Masiixida ku soo qaatay kontaraadda East Africa ka mas-uulka. Marka iyagaa geynaya in lagu soo qoro oo Baybalada la keeni kara Hargeysa. Islaamna way sheeganayaan, meel walbana waa masaajid. Ilaahay baan ku dhaariya, miyaan Ilaahay been loo sheegayno aanay munaafaqad ahayn? Aad arkaysaan miyaan ahayn? Waa cajaayib. Waa yahay, iyagaa ka warrami ciddii geysana waynu ogaan doonaa. Kii qolka madow isku soo xidhay ee farta taagay markuu dabadda u soo baxay leeyihi fartaago uunbay noqone. Cidda geysay iyo sida loo geeyey waa laga daba tegaya. Dad baa jira magacan u dhinta oo aan cidi ogeynoo badda hoosteeda sida samariin buuse oo hay-ad kasta iyo meel kasta iyo wax kasta la socdo Soomaaliyeed ayaa jira soo ogaanaya. Halkaasaanu soo dhigi doonaana cidda dirtay, sida loo diray, meesha dhiir kusoo dejiya wakaa. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Midda kale, nimankii Biyamaal baynuu gelaynaa. Yaa nimankii Biyamaal maamul bay samaysteen. Axmed Aadan Madoobena xukumi maayo bay idhahdeen, iyo Hiraab iyo qurnis wataa wallaanay noo xukumay. Waxay idhahdeen maamul baanu samaysanaynaa. Yaa maamulkaasi waa maamul ay leeyihiin nimanka layaa Biyamaal ay ku dhawaaqeen, Koonfur Bari bay la baxeen. Waanu soo dhoweynaynaa in reerkaasi maamulkiisa iyo degaankiisa Hawiye iyo nimankan isiraabsanaya ka soo horyeedaan ay difaacaan naftooda iyo maalkooda iyo dadnimadooda. Maamulkaasina Galmudugba waa maamul, yaa Galmudug, Hirshabeellaba waa maamul. Maamul Biyamaal leeyahay iyo dadka la degaa waanu soo dhaweynaynaa. Waxba Hawiye oo ku wareegi intii Xamar aad ku samaysay iyo dadkaad ku dhex aastay intaasaa kugu fillaatay. Anuu run baan idiin sheegaya, wax Hiraab la yidhaahdaa wallahi ugu soconayn. Dadkani waa daaleen, nina gurigiisa ka carari maayo. Hore inaan la kacday baa la yidhi, dhegad horey ku nabad gashay. U malayn maayo inaad nabadgelaysaan maanta. Biyo Maal baan halkan kala hadlayaa. Degaankiinna iyo maamulkiinnu wuu jirayaa, waanu joogayaa. Ku dhawaaqa, ka go'a, halkaa istaaga. Nimankaa Hiraabka isku sheegaya ee ka soo duulay Galmudug iyo Etoobiya ee webiyadiinna iyo beerihiinna idinku haysta, dayuusiin baa tiin hadda ka carartaan. Waa in meydkooda aa ka dul taltallaabsataan. Xaqaa ku leh baadil ma soconayo. Nin kastoo baadil wadow, wallahi adoo bilaanigisa baad ordaysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Adigoo bilaanigisa un baan ku arki doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Incoming call.
Maamulkiinana waanu soo dhaweynaynaa. Ya Maamulkiinana waanu soo dhaweynaynaa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Aad iyo aad.
Incoming.
Ya.
Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay.
Incoming call. Incoming call. In.
Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa Soomaalaay, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, horta halkaasay marayaan. Biyomaal baan la hadlayaa, nimankan Hiraab hiraabaysan, hiraabtaa ka dharginaysa, wuu jabayaa, waan arkaa. Isaaq baa Afqarmuun Lascaanood la doontay. War iskaga taga baan idhi. War dad islaami haddaad tihiin, dadka guryahooda uga taga. Maya, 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 dadkaa tegaya dhulku ma tegay. Maya, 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 maya. Wa madhixii ma haynaa? Talo, talo, madhixii ma haynaa? Yaa waanu haynaa. Taasina waa taa. Midda kale aan u sheegaya Isaaq, waqooyi bari idiin iman maayo. Mid ba idiin taalla. Fiimo quujina waa inan aa qabtaan oo carruur Isaaqa dhashay. Mid baa idiin taalla in Murux iyo Firdhiya wada hadlaan oo maxaabiistan lagu dulaystay meesha labada dhinacba in la isdhaafsado iyo in salaadiinta xalaasha ee reer Sheekh Isxaaq iyo garaadada isu tagaan. Labadaa qodob unbaad Dhulbaante ku wada hadli karaysaa. Qodob saddexaad oo meesha idiin yaalla anugu garan maayo. Dhulbaante idiin soo noqonayaana dadka dhiigga kala furatee ee xabaala wadareedka ee abwaanno ee aan waxba aydaan la hadhin, iyaguna aanay markii dambe la hadhin. Markay ila difaaci, self defense baa layaa. Maxaa baallahayga yacmi ay lowdeen ninkii labada kabood halkaa ku xidhay matiibaa dib kugu soo noqonaya. Inna lilaahu wa inna lilaahi raajicuun. Ya waayahay, arrinkii laga waday baan idiin sheegayaa. Haddaba galbeedka calaale wax ka jiraa ma jiraan, dadkaa lagu seexinayay. Waayo markiiba odayaal Samaroona oo wabar ku jira la hadlay oo waxay warqadda noo saxeex intuu heshiisya la galay. Maya, miyaydaan aaminayn madaxweynaan ahay? Wuxuu doonaya inuu tago Boorame, wixii ka dhacayna waa garanaysaa. Waraf waraf guutadii waraf still alive. Ya bal dadkaasaa la doonayaa. Eeg inta Ciise iyo Samaroon iyaguna labada farood ee hore kusii taagan yihiin inay yidhahdaan maamulkeeda already maamulle fara badan bay leeyihiin oo ciddaa ka badan oo muxuu ahaa Guban State, Awdal State, wax ebedka state, al state, al state. Taasi waa sahalo. Dagaal sokeeyana waa lama huraan oo isaaqgalo. Waayo iminka Carab ma ka hadlayn reerkanaan idiin aqaano markay yaro dhergaanee wax Ilaahay siiye ay u ismahadiyaan, dabeete iyagaa dhuusada isla doonta, iyaga iska ciidaynaya. Waxaad ogaan doontaan maalin dhow dagaal sokeeya. Waayahay, saddex nin oo Habara wala, saddexduba hub bay haystaan. Ina Biixiba ugu hub badan, xero la yidhahda gedabgeeda lama galaan ayay ugu xariisan yihin. Ninka labaadna waa ina Cidin ee la farafaraynaya iminka Berbera ilaa Shiikh hoosteeda oo ilaa Burcaba adde ilaa ciyaala Burco ninkani ilaa iyo Berbera koonaheeda dacar budhqeeda hubkiisa ugu aasanoo ciidamadiisana oo iska diyaar mushaharkeeda. Ninka kalena waa ina Cali Daaro, wakaaladda biyaha way haystaan. Nin u dagaalamaya Muruxna ma jiro. Korandhaqle waa ismaar dagaalla sokeeyo, khibradihiisuu leeyahay, wuu yaqaanaa. Wuxuu la hadlay abtiyaashii Cidagale, wuxuu yidhi: "Abtiyaal, sidaa ay gasheen waa garanaysaa. Ninkan dhabarka ay qabateen aanan juuq iyo jaaqtoona idiin odhan, xaggaadan ugu odhan ma waxbaad ula hadha." Abtiyaal, xisbigii aan islahaa ninkii mujrim ka qaad ayuu difaacayaa. Abtiyaal, imikaba eega, wuu la heshiiyey Cidagale iyo Koran, wuu heshiiyey. Isxaaq wuu tagay, Isxaaq Arre oo caaqilka ina Waran Cadde iyo siyaasiyiinta waad aragtaan buu waxa laygu samaynayo, iyagana uu ka saxeexa. Dagaalkani meel kale maaha, waa Hargeysa uunbuu ka dhacaya. Mar haddii Cidagale iyo Isxaaqna halkaa uga baydhay, dee cid kaloo difaacaysa miyaa garanaysaan? Murux miyaa garanaysaan? Dee taasaa soo socotay, ogaada. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celi, anugu garan maayo. Run baan idiin sheegaya saaka. Taasaa imanaysa, reasonkay ku imanaysana waa tan. Ina Bixi wuxuu taagan yahay xisbigan inuu leeyahay oo Habrawal soo saartay. Wuxuu wadaa ninka layaa Saarjin inuu ka dhigo musharax, guddoomiyahana lagu wareejiyo ninkii maxkamadda. Mujrimka ina halkanoo labada garaba oo naxayba aan labada garood haya, halkanna in Cali Kooraa haya, halkanna waxaa haya ninka layaa Soomaali. Wallahi saas waa. Bal 2030-ka siduu ku gaadhaya waa su-aale. Ti Ilaahay waa meesheeda, laakiinse ninkani waa baabaatee, ma hadli karayo, xasuustii baa ka guurtay. Anigu waxaan idhi war iskagana shaqayso Shariif, iskagana shaqayso, ninkaas Samaale la yidhaahdana meesha ku wareeji.
Ee kula baaba'ay, ee kula dhintay, korandhaqle dhacay, korandhaqle uga tanaasulay. Koleyba waa tuugga tuuggiisii, isma dhaantaane, ha ku dhiman meeshe, ninkaa Habar Awal ku wareeji. Koranse ma doonayo Samaale iyo waa in Cabdidheere iyo waxaa inuu arko ya. Markaa saddexdaa ninba hubbay haystaan. Waad ogeydeen berigii hore inaan Ciise Muuse eryan jiray, ina Cidin iyo Ciise Muuse iyo baadilka ay ku wadeen Habar Jeclada degaanka ee Berbera iyo ummadda kale la degan. Waad ogeydeen, halkaasaan maalin walba soo geli jiray. Laakiinse maanta Ciise Muuse waa laga gardaran yahay. Habar Jeclo baadil bay wadaa, cid kula socotaana ma jiro, waana arrin siyaasadeed. Ciise Muuse Habar Jecle wuxuu ku sameeyey degaanadeedii buu gubay oo waad ogeydeen, halkaasaan ka hadlay. Inan meesha layaaba hadoon xoola ka waraabinaysa ayaa katiinad lagu xidha, furihiina jaama laaye lagaga yimi. Si wanaagsan ii dhegaysta, saasaanu eryanay. Laakiinse maanta inta Ciise Muuse yaroo kale lasoo kaxaysto la yidhaahdo Ciise Muuse, Ciise Muuse lala dhacaya, wax soconaya maaha. Midda kale, Berbere magaalada la yidhaahdo marka la abtirsanayo reerka layaa reer Wacays unbaa iska leh, waxan kale waa baadil bay ku joogaan. Reerkii ka damiinka ahaa reer Wacayska ayaa isdhaleen. Reerka ugu ilbaxsan iyagana Isaaqee la yidhahdo Nuux Ismaaciil ee reer Axmed. Waa boqortooyada Ciise Muuse iyo boqortooyadii Sacad Muuse. Waa nimankii ilbaxa ahaa iyo nimankii dekeda hayay. Waxan kale Burco iyo Hargeyse iyo Shiikh iyo iyay ka soo duuleen, shaqa kuma laha, shaqa ay ku leeyihiin ma jiro. Waayo meel walba waa la dhalan wareejiyey, qofkii lahaa waa laga dhalan wareejiyey. Sacad Muuse dhulka Ayuub sheeganaya imika iyo dhulka Carab. Eeg, marka qofkii waad la yaabaysa, magaciisii baa ku qoran imika Faqayuub yaa leh, Habar Jeclaa degan, Ayuub baa iska leh. Jilib ninkaa magaciisa Faqayuub la odhan jiray, Daala Arab dadba eeg, yani dadkan idinka iyaga in kuwana jirin yay jireenoo joogeen. Marka haddaad waddadii ay ka dhunto, dee waxay herraqlaysay maraysa waddadii herraqlayso iyo korankii dalbaal ahaa iyo wixii iyo maxaanku yidhahdaaye iyo waryaaneen awalba dhulbaantaa lahaaye ha isku baabeene daaye. Aan ku soo gabagabeeyey saa mid baan idiin sheegaya, idinkuna waxa mooda yeelan kartaan, waayo idinkiiba isku haysta meeshiiba. Ha, waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii. G+1 xagee ka timi? Waa markaygii soo maaha? G+1 xagee laga keenay? Yaa waday? Inama yararoo xisaabiyayaala yaa laba dabaq dhisanaya, canshuur baa lagu kordhiyay baa leeyahy. Xagee laga keenay? Ka hadli maysa, waayo shacaba wadaa dulliya. Qofkuna markuu dulliga yahay dee dulliguu qaayibaya. Qofku markuu dulliga yahay dullinimaduu qaayibaya. Marka wax allaale wax ka soconaya shirkaa aad ku wadaan Samaroon iyo Ciise wallaahi ma jiro. Waayo waa siyaasadoo inaad keentaan Falastiin iyo Carab, Yuhuuda iyo qurun iyo qashaabiir. Dadkii lahaana waa daawanaya daawasho, anna daawashaanahay iyo wariya daaxidha bila aan la doonayo dawan iyo caroog sida buur. Waa hagaag, bal waa yahay. Haddaba xaggaynu soconnaa? Mudxow mudux, wixii aad ku ololeynaysay xabad lagama haye, yaad xaggaad ku socotaa? Ma nactalayaahu Ibrahimiyan code qaar gaajoonaya oo silcaya oo saxriiraya oo Habar Yoonisa oo aan qadayn oo aan quraacan yaa qabyaalad ku taageeraya. Maxaanu koran ku eryarayn aanu la yaabayn? Maya, maamulka Habar Yoonis. War waxaanaad ka hadlaysaan oo ka hadli mayna, nacdal baa ku socotaane waxaan ka qabta. Laakiinse koran dhaqlaa wadda u furteene alaabihiisii alqaaxa oo nin garanaya unbaa garanaya. Wakaase la wada la wad. Hadda ya nin Ilaahay u naxariista Xaaji Cigaal la odhan jiray ayaa qofka aanu doonayn ayaa markuu sheekaynayo uu arko la hadlaya dee ayaa mid halkaa joogo yidhi, "War hebelow mise hee, hadda la wad adigu inta iska dhaqaaqo dee mudhaxow Koran baanu la hadlaynaa. Koranow hadda la wad ahay alla wad. Tuug lagu diray, tuug lagu eriyey, tuug lagu diray, daalin baa wadatiin aan cid allaa ciday naf u hayaan jirin. Ya nimanka yidha canshuurta $2.5 dukaanada noo ururiyo, habeenkiina wasaaradda maaliyadda ku soo xareeya. War wuxuu fiicfiicana xagee ka yimaadeen? Hadda mabuu qadayn, manuu quraacan, muqorafad yar buu iska sitaago deriska kula wareegaya. Beliina yar beriisay caddaanay reerka carruurta u kariyaan, ila kaasina ka dari maaye. Marka beriska cadad biyaa ku cabto, waa dad Hargeysa wey. Markaa saaka horta intaasaynu aynu idiin sheegaya. Eraanna guul baan leeyahay, guul, guul. Maraykanna dhaybarkii ninkii Trump la odhan jiray dhaybarka lamalamadey. Marka xaqu dilaacayaan idiin sheegaya. Shacabkii Maraykanku wuu ka soo horjeeda Trump iyo hooyadii. Ilaahay baan ku dhaartay, aaladahay ku wada jira waa aragteen, iyo caddaan iyo Yurubiyan. Waayo xaqu ma qarsoomo. Dadkani sida Soomaalida handicap maaho, may dhiman. Su-aala isweydiinaya: war heedhe, ninkani dagaalkan muxuu ka wadaa? Ilay waa dagaal Yuhuudi waddo oo gurigii guriga cadba Yuhuud baa qabta, oo waa tan ina Trump dee la fuushan yahay. Nacdasha waa ka intaa ku shubaya, nacdal, nacdal, nacdal. Ya cajaa'ib miyaan ahayn? Agee lagu socdaa? Balse kuwa u galay ka waran, kuwa magansaday. Innaa lilaahu, Ilaahay ka fogooda buu yidhi. War ka fogaadaay. Ya Baashe, Baashe kabadhe hagaad ka dhacday. War ka fogaaday, war ka fogaaday. Day anayd subax salaad nacdal baa ku socota. Waa bal waxay noola galeene Jaamac Guush bal xaguu ka yimi? Miyaan cajaa'ib ahayn? Labadooda abbaa walaalaa. Muxuu ku ololeynayay? Wax faamiligayga oo meeshaa soo gelayaa ma jiro. Afku waa xor, shisheeye lalama geli karo dhiil. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haa, maya, haa, maya, maya, haa, maya, haa. Iminka mahmaha baabay Hargeysa soo bixisay. Ila hadalka Hargeysa way soo qabqabataay dowladdii haa iyo maya. Ciise waa ku qabsanaya, ku qabsan maayo. Maya wuu ku qabsan doonaa, ku qabsan maayo. Maya waa sidaa, waa sidaa. Ma inaa lilaahu wa inaa ilayhi Soomaali raajicuun. Ya marka xaggeen ku soconnaa? Bal xaggee lagu socdaa? Ilmaad ree ii sheega dee. Ma been iyo brobagandahaasaa la wadi? Aan ku soo gunaanado. Annagu markaan reerkayaga eegay, aan reer Sheekh Isaaq saa isugu dhex taagay, ee aan xaggan eegay, ee aan xaggan eegay, ee aan xaggan eegay, ee aan xaggan eegay, aan inan yar eegay, aan inan eegay, aan mid dhexe eegay, aan mid odayo eegay, aan mid siyaasiya eegay, waxa ay taagan yihiin inaanay iyagu waxba wada yeelan. Si wanaagsan ii dhegeysta Soomaaliya, inaanay iyagu waxba wada yeelan, cidna waxba la yeelan, Soomaalina u dhowaan. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Haddeegay iyaga inay wax wada yeeshaan ma doonayaan, cid kale inay wax la yeelatana doon maayaan, Soomaali inay wax ku darsadaanna doon maayaan, in iyaga wax lagu darsadana ma doonayaan. Waxay doonayaan dadka la deganna inay guumaystaan, hadday tahay Ciise, Samaroon, Gabooye, waxaa hadhay dee. Soomaalina intay cadow soo kaxaystaan, ama Maraykan dheh ama Raashiyaan dheh, ay dhahdaan Soomaali noo weerara. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay wax kala doonay. Waan istadhigareeye. War miyaa cadowga cadaawaddan maxaa laydinku sameeyey? Waxa laale wax lagu sameeyey tay iyagu isku sameeyeen dagaalada sokeeye, wallaahi inaan weligeed lagu samayn, oo bilaahi lagu samayn, oo tallaahi lagu samayn. Marka waxaan la yaabay nin baa Samaroona hadlaya. Waryaadhahe dhisa dee inaadan meeshii maxkamadda idinkaa haysta, gurtidii idinkaa haysta, golihii idinkaa haysta, madaxweynihii waa idinka, wasiiradii waa eegaa waa idinka, maxaa jira? Bal wuxuu ku hadlaya eega. Waxaan meesha waxa loo soo maray meel ogeyn 8 sannadood ma haysid ina Cigaal makaaga xumbeeyey.
War Cigaal iyo alalag lahayn dee ilay waan madaxweyne waan leeyahay oo aniga dhakhtariimo qorin, madaxweyne ku-xigeen maayarku ka xoog badan yahay. Maxaa abalacaaya faqashii baad haydo siyaad baad la socotay ya waka. Waayo ma ogola in wax lala yeesho dee, in lasoo hadal qaadaba maaha. Nin maalin qaar baa tiranaya, waad ogtihiin halka degtaan. Markii aanu caynka markay qabsadeenna waa kuwii ku qaaday xasuuqa ku sameeyey, meel kasta xasuuqay. Dad wax lala yeelan kara ma yihin, dad iyagii baa haystee. Waayo haddii iminka laga baxo, iminka dadka waxay fihime ugu dabaaldegayaan in dad u yimaado ay ku eryadaan ayay doonayaan, waayo iyagaba isu soo mursanaya. Iminka Ciise Samaroon marbeergada loo dirayo naruuray ka dhiganayaan. Waayo Ciisiya Samaroon hadday naga tagaan annagii ba isgelaynaa. Halkaysay ka bilaabmaysaa? Awal iyo Garxajis bay ka bilaabmaysaa, si waa sida caadadu tahay. Run baan idiin sheegay anigu. Ma doonayaan markaa in laga dhex baxo. Way og yihiin, nin weyne waa yaqaan wadkii dilayay, wadkoodii way og yihiin. Markaa inay kala yara warwareegaan oo marka Ciisa jooga, ha waa wasiirkii dhaantada soo maaha, walwalada ya haye kii arrimaha dibadda meey. Inkastoo laygu yidhi Maraykanka maba bixi karo, kii lacag buu ka dhacayeen berigii Covid, kii arrimaha dibadda Samaro daad Hargeyso kaga dhiga alla dabad malaa waa la xanimeeyo, ma bixi karo. Waa yahay dabadeeto markaa ma doonayaan wabar inoogu yeedha. Waa kuwii furayaasha saa u lulaya arkasay gaadhi xadiid aanu hayna, xadiid xadiid habar walba kugu dar. Waayo waxay doonayaan cid kale oo ay qabqabsadaan, iyagiiba soo baxsanayaan. Waadiga arkay maalmo dhowto Sacad Musoo boolbool kala furmay. Aad arkaysa kiyo shawaaladii usoo xidhay iyo dhegdhegi ya eedadii biyogelin. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Eedadii waaba hadlayaa buu yidhi, hal dhashay gowrac. Marka Soomaali waxaan leeyahay, kii Xamar joogayna waa kaa oo wuxuu samaystay wax layaa hiraac oo biyo maal uu dhulkiisa doonaya inuu ka qaado iyagoo taagtaagan oo nool. U malayn maayo, se malayn maayo waxaanaad wado wax kaa soconaya ama kaa socon doona ya.